Macnaha wax weyn mataqaanaa, waxa ay dareemi kara oo keliya marka aniga xaaslaha ah oo keliya xaaladda ay dareemi karaan. Inaan macnaha aan go'aan inay qaadato keliya maana dhihin, laakiin waxaan sheegay inaan booq igu furnaa.
Oo dhinaca kale ah.
Ha.
Ayadana waxaa rabtay in markaas
Sidaa darteed dee aana sii wadi karaynin dee hawshan.
Ma u sheegtay marka ayada markii laga reebo sheekada, yani markii qisa ka sheekeynaysa unbaa sheegtay mogtahay, si hore ma u tiri maalinta waxaan kuu lahaa oo kale, si yani xaaladaha adag oo kale iga yar naaqusaan oo kale ma tiri, mise serious ay iga ahayd, waa ku rabay inaan ku meherxado, waa rabay inaa cirbada isturtid unbaa ugu sheekeynaysay, yani muddooyinkii dambe ka hor intay ayada barnaamijka imaanin?
Arrintaa khudbasirada iyo cirbadda.
Anoo waxaasoo dhan kuu soo safray oo qaarad kale kaaga imaaday baa mataqaana waa kuu sheegay waagaan jacaylka aan kuu sheeganaye. So ma ii dirin xayn miyaa markaas inaa gabar ila wadan fog kaaga imaato, haddana gabar yar baan ahaaye?
Kaafi, waa kusoo dhaweynaya.
Okay, aad baa mahadsantay, waa dhowaa.
Barnaamijka hadda u fadhino, Anzaala soo fadhiisan doonto, weli lama kulmin.
Aad iyo aad.
Meelahan ay ku jirtaa, waa soo saari doonaa. Ka hor laakiin inaa wada sameynayd barnaamijkan shalay ma dhicin. Aha, shalay maxaa dhacay?
Okay, wallaahi shalay waxaa dhacay barnaamijka mar baan damcay inaan ka gaabsado, haddana saasay tahay waa ila noqon weyn.
Aha, anagoo ballansan waxaa is tiri.
Bal horta bal dib u yara dhigo, ka yara fikir. De markaa Ridwaano layskuma ogeyn dee kolley waxaan u malaynayaa innaga oo social mediaha ku jirna inaan halkan iskeeni doono. Maaragtay ma filanaynin, laakiin dhib male, kolley hadda waan joogaa. Insha Allahu tacaala waan ku faraxsanay inaan channelkaaga ee kasoo muuqdo.
Horta gabadha hore waxay uga sheegtay intay sheekada ila wadaagin ka hor inay qiso ayada ku dhacdo una hayso. Markii ugu horeysa aan wareysaa sheegaa. Specifically ima dhihin ninkan odayga oo social media ku jira sheekada ku dhacday ma dhihin.
Aad iyo aad.
Markaan wada fadhiisanaa waxaa ogaaday dee qofkii waxa laga sheegaa in adiga tahay. Aniga waxaan sameeyaa marka haddii qof qiso ku dhacdo oo kale igu dhaho qiso inaan kula wadaagaa rabaa, ma dhihi yay ku saabsan tahay, okay, qofkaas inaan laga hadlo ma rabi, qofkaan caan waay ama ma dhihi. Waxaan sameeyaa, okay, waxaa haysa hadday run yihiin soo dhawow, laakiin xaqsoora sameeya oo qofka kalena isna chance aan siiyaa. Waxaan leeyahay, okay, adaa lagaa hadlay, platformkun baan qoftan siiya mogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof kale waxaan dhahayaa dhib male, adigana dee wixii lagaa sheegay waa ujeeday, isla platformkii, isla channelkaygii, isla waqtigii aan ku siinayaa. Adigana waxaa rabta sheeg.
Aad iyo aad.
Taas ma ku dhahay mise ma ku dhihin?
Maya, taasaad tidhi, laakiin qofka hadduu dambiile yahay ma dhuuman kara maya isagu barnaamijkaaga?
Dambiil maa tahay? Qof kastaba inuu isdifaaco wuu leeyahay dee. Unless qofku wax isku ogyahay dadka dhuunta adiga waxaas dhaha.
Okay. Maya, ani sababtaan u dhuuman karin, dabcan qofka maaragtay barnaamijka igu soo oogay baan rajo badan ka leeyahay inaan wixii Ansaxa insha Allah.
Saxdaan. Markii ugu horreysay sheekada maqashay ayada xaggeeda, see u aragtay horta sheekadaas? See u aragtay markii ugu horreysay ayada wareysigeeda aan YouTube-kayga soo geliyay?
YouTube-ka kamaana arkin markii ugu horreysay, runba fiican TikTok baan ka arkay. Dad badan baa igu soo share gareeyay, dad baa WhatsAppka igu soo diray, qaar baa TikTok wax luuq la yidhaahdo leeyahay luuqayga igu soo diray.
Inboxka.
Share. Kadibna waan arkay, kadibna de adigan ku aqoonsaday, kadib baa waxaan raadiyay YouTube-kaaga Ridwaan Isaaq.
Waa soo wada dhegeysatay.
Kadib baan maaragtay dhegeystay wixii.
Ma wada dhamaysat?
Ha, waan dhamaystay, khasab bay ahayd, sababta ah waxa anigu kolley qisada waan ogaa mar walba, laakiin waxaan ka dhex raadinayay balida qofku waxyaaba qaar dee uu beena uu iga sheegay. Midda kale maaragtay Ridwaanow oo maaragtay dee aan maaragtay la iiga faa'iidaystaa waxay tahay gabadhani ma aysan ka sheekayseen qisada intii aniga ay ag joogtay inay ka sheekayso, dee ayada lamay qurux badnaateen. Anna waan maaragtay ka ilaalin jiray, xataa haddii ay dhacdo inay la soo qaato new qisadan ma ka sheekeeyaa, waxaan dhihi jiray haddii ay dhacdo in case inaad ka maarmi weydo inaad ka sheekayso, magacaygana ha sheegin, magaca tiimkiina ha sheegin.
Adaa dhahayba?
Ha. Marka markii saasi ay dhacday gabadhii adugu wax maalmo baa siira qabanay muddo 2 week, anna waan iska busy garoobay, iyadana maaragtay waan isku dhacsanay. Dee intiima iyadaa go'aansatay miyaa laga faa'iidaysto, waxaa la yidhi qisadan maad ka sheekaysid oo maad Ridwaan aadid, dee la yaab bay igu noqotay.
So markay imaanaysa waa isku dhacsaneedeen kastoo?
Ha, maanan isfahansanayn. Ha, waan Maadaama waan wada shaqeyn, 2 week baan kala maqnay.
Ilaa intee isku dhacsaneedeen waqtigaas? Ilaa hadda ma kulanteen?
2 week kadibna videogana waan arkay. May, maanaan kulmin. Markuu barnaamijku soo baxay ayaan mar wada hadalnay, si caadiya ila hadashay. Okay, dadka marka ma commentiyadii iyo dadkii miyaa bedelay, haddana waxay keentay inay wejiga ay sii bedelato.
Oo hadalkii xataa callkii nafteeda.
Hadalkii xataa callkii wixii badda inay iska jawaabinba.
Ma isku dayday in la kulantid oo la fadhiisatid inta ka hor, yacni inta aniga?
May.
Waa isku dayay, laakiin mayse ii suurtagelin.
Ah, weli xanaaq inuu ku jiraa dareenta Marka.
Weli. Haa, weli.
Dhimale, chance aa haysanaa hadda.
Sax.
Inkastoo aan ku buush gareeyey oo waxaa tiri shari, xataa waxaa rabay inaan ka yar gaabsado. Hadda waxaan rabaa in Anzaal soo gelino, aan soo fadhiisanaa rabaa.
Okay, hey.
Hal un baan kaa codsanayaa, camera igu socotay iyo of course camera kuuma sheegaayo inaad dhahdo ma rabi, inaad nafsadaada ahaataa rabaa oo si natural ah, si dabiici ah, wixii aa u qabtid, wixii aa u haysid, su-aalaha noqoto, si toosa u weydiisaa rabaa. Okay, filter la'aan inaad noqotid. Filter mataqaanaa adi? Inaad asqarisid oo wax dareenkaaga inaad qarisid ma rabiyaa ka wada macnaha.
Ma insha Allah diyaar.
Diyaar soo ma? Okay, dadka waxaa ka codsanaya inay gabadh igu wacaan. Way cabsanaysaa ayada hataa saaf filaayo waa iska saasno, yacni way ka cashanaysaa qofta dhabay ku jecleed saan ka dareemo. Soo dhawow. Aha, mikrofonkaaga waa kaas.
Oo dhawahay. Thank you.
It's okay. Kaafi uu ku hor fadhiyaa, wuu naga yeelay inuu soo hor fadhiisto, adigana waa yeeshay. Aad umahadsantiin labadiinaba. Waxaan rabaa Kaafi, adoo ka xishoonaynin, wixii su-aala u qabtid inaad weydiisid marka hore. Anno su-aalaha aan idin qabaa jira, labadiinaba idin weydiin doonaa, ay soo dhexgali doonaa. Kaafi.
Haseel, hadda ka hor waxaan ku idhi haddii ay dhacdo inaad ka sheekayso sheekada aniga adigana dhex martay, tiimkiina qari, anigana magacayga qari, haddii ay dhacdo inaad go'aansato inaad maaragtay ka sheekayso. Marka maxaad waxa dhan uga soo dartay?
Ani been ma sheegi karo, runta la iga soo fakanayso.
Laakiin qisada dee haddii aadan magacayga qariso, micnaheedu maaha inaad been sheegtay, sooma?
Magacaaga laba jeer saddex jeer unbaa sheegay, laakiin magacaaga saaid uguma taagtaagsan.
Okay, waayahay. Marka maxay ku dhacday marka aniga markaan kula soo xidhiidhay dee inaad maaragtay ila hadli weydo, adoo markii hore ugu horreysay qisada ay soo baxday sida caadigaa ila hadlay, haddana markii dambe bareega unbaad dib u jiidatay? Maxaa kalifay? Anu waxaan islahaa qisada haddiiba ay ka sheekayso ismana xanaajinin, wax maaragtay qayla ah kulama imaanin, macnaha fariin maaragtay aan kugu buuqayo ama aan kugu qaylinayo kuma soo dirin. Keliya waxaan ku yidhi haddii ay dhacday inaad nafisto, waan ku faraxsanahay, laakiin wixii intaa ka dambeeya xiriirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo walaalnimadeenna iyo haddii dee xiriirkii kaleba aan hagaajisanayno aan ku heshiino. Laakiin adigu wax jawaababa igamaad soo siin ilaa iminka, xataa maya ma jirto iyo waxba toona ima odhanaysid. Iyadana maxaa kugu kalifay?
Waxay u kaliftee markaa soo hadashee hadalladaadana ku qancin, sow si cad imaada dhihin Hazaal maanta waa jeclahay, jacaylkuna anigu igu dambeeyaa. So taasaa kaa rabay, mana dhihin, laakiin marka bannaanka la joogo waad i dhahdaa.
Waa fahamsan maa?
Waan fahmay, haa.
Yacni qisadiis wuxuu dhahay ma jeceli muu dhahay, jeceli uguma dambeeya uu dhahay.
Ma Isagaa fahmay, waa inuu ka jawaaba.
Okay.
Okay, may waan fahmay waxay ka wado.
Inaa waadax ka dhigun baa rabay si ay dadka qaarna u fahmaan ayagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay.
Waan fahmay waxay ka wado oo ah macnaha anigu macnaha sida iyadu hadda ay runta u rabto ayaa Ridwaano aniguna waxaan rabay bal waxa horta sida ay ku yimaadeen iyo siday ku dhaceen. Iyo de maadaama anigu inta badan dee anigu aan khaladka lahaa, khaladku sababta ku yimid ee iyo ciladaha ay haystay ayaan aad uga sheekeeyey. Laakiin waxaa jira barnaamij kale oo aan ka soo hadlay oo aan ku caddeeyey inaan jeclahay iyada. Ha, maalin uun aan sugaya inaan guursado.
Ma dhihin laakiin.
Laakiin dadka iyo bulshada unbaa adiga qancinaysa, ani imaada qancinaynin, because anaa qalad iga gashee.
Maya, ma
Bulshada inaa qancisid ama familigayga maaha, laakiin waa ina aniga qaladkaa iga gasho un aad saxdaa.
Okay, dame adigii bulshadu waa kala tihiin. Adiga caadi baaban kugu sheegaa soomaa inaan ku jeclahay, inaan mustaqbalkaa leeyahay. Marka inaan bulshada u sheego ana waxa micno ay keenayso ma garanayo, ila bulshadaadu waa iga duwan tahay.
Laakiin bulshada canaanta ku canaantay ama hadallada ay ku dhaheen baa u dulqaadan wayday, saas awgeeda mataqaanaa Aa bulshada u raaligelinaysay, raaligelin iyo waxyaabo, laakiin ani ahaan si gooniya imaada raaligelin, si gooniyana jacayl dhab ah igama kaa muuqanin. Tan kale waa iska dhow la cadeynaysa xitaa.
Inuu ku oy maaragtay marka, mise yani si at least dareen ku jiraa rabtay inuu sheego?
Qofku markuu si dareena u hadlaayo iyo markuu ha iyo markuu si caadi ahaa iskaga hadlaayo isku mid maaha.
iska yar foodo foodo iska wado.
Laakiin marka adiga kula hadlayo iyo markaan bulshada la hadlayo way kala tahay.
Way kala tahay, laakiin ani qiso 2 sano unigu 2 sano ka hor igu dhacda unbaa ka sheekeeyay.
Aad iyo aad. Anu hadda soo hal sano kuma jecli adiga. Okay, aduu hadda maxaa u dhoola cadeysa marka aniga qosolka igu haysatay? Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay,
May ani jacaylka kuu qabo wuu dhammaaday, sooma?
Sax, okay.
Mid walaaltinimo unbaa ku hayaa hadda.
Laakiin waxaa la dhahaa qof hal mar haddaad jeclaatid oo si dhab hal mar u jeclaatid, qofka kama dhammaado, soo maa? Waayo u dhammaaday hadda jecelka haddaad jecleed oo dhab u jecleed?
Anigu dhab waa u jeclaaday, ilaa Garowa ugu soo safray. Waalidkaygaana ogeyn, so waxyaaba badan ay igu soo dhacay, dhibaatooyin badan ay igu soo dhacay, so jacayl dhab aan u qaaday, xitaa nafteeda inaan haligo, mataqaanaa, aan dhinto baan ku talagalay. So jacaylkaas ka weyn maa jiro horta.
May. Kaafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qisadeeda waxaa ku jirtay Anzaal oo kale, adoo xaas qabto oo kale, markay jaceylkii banaanka imaaday inaad tiri okay, waa ismaharsanaynaa si hoos ah, cirbad waxbaa laga sheekeeyey, soo maa? Adiga laakiin markaa ka sheekeynaysa waxaad tiri waxaan u sameeyey in un ayada go'aan qaadato.
ay go'aan
Yani micnaheed waxay tahay in go'aan maxaa ka wada micnaha in iskaga dirtid?
Macnaha inay dee go'aan iga qaadato, dee qofkan dee ay u aragtay dee qofka mustaqbalka rabin kadib qofkaas si ahaan go'aan iskaga qaato.
So inay kaa tagtaa rabtaa.
Taas waxa laga yaabaa iyadoo inay ka xumaato.
Marka waa ku ceerinaysay Waa ku ceerinaysay macnaha.
Ha, micnaha wax weyn mataqaanaa waxa ay dareemi kara oo keliya marka aniga xaaslaha ah oo keliya xaaladda ay dareemi karaan. Inaan macnaha aan go'aan inay qaadato keliya maana dhihin, laakiin waxaan sheegay inay booq igu furnaa.
Oo dhinaca kale ah.
Ha.
Ayadana waxaa rabtay in markaas
Sidaa darteed dee aana sii wadi karaynin dee hawshan.
Ma u sheegtay marka ayada markii laga reebo sheekada, yani markii qisa ka sheekeynaysa unbaa sheegtay mogtahay, si hore ma u tiri maalinta waxaan kuu lahaa oo kale, si yani xaaladaha adag oo kale iga yar naaqusaan oo kale ma tiri, mise serious ay iga ahayd, waa ku rabay inaan ku meherxado, waa rabay inaa cirbad isturtid unbaa ugu sheekeynaysay, yani muddooyinkii dambe ka hor intay ayada barnaamijka imaanin?
Arrintaa khudbasirada iyo cirbadda iyadu mar dambe waxba igamaysan weydiinin. Sababta dee qof go'aan iska qaatay bay ahayd. Qofka inta badan wax u sheegaya ee raba inay maaragtay isku soo laabtaan, mar kalena ay maaragtay xiriir sameeyaan, una sheeganaya inuu jecel yahay, aniga unbuu ahaa. Marka iyadu mar dambe imaba aysan weydiin, anigana waa iskaga gaabsaday inaan dhaho berigaa saasaan ka waday, laakiin iminka dantaa keentay inaan ka jawaabo.
inaad sheegtid. Anzaal, adiga?
Laakiin maxaa markaas iigu sheegi weyda, ii dhihi weyda abaa qodbasirada iyo mataqaanaa irbadda un waxay iga ahayd inaan iska kaa ceyrinayo? Markii maxaa waad ii sheegi kartay aad waxaas ila soo aadaysay?
Taas waxaan kusoo koobay markaa inaanan ku jeclayn baan kuu sheegay, haddana aan ku jeclahay. Intaasay wada hoos imaanaysaa iyada dhan.
Goorta jecel kusoo galaaday?
Markaas aniga nafteyda ma aan dileen ama mataqaanaa ama aniga wax haligaad igu sameynaya nafteeda ama dhaawacyo u geysanaya ma sameeyeen. Haddaa bartii iigu sheegi leed, ii dhihi leed abaayo aniga waxaas waxay iga tahay, maxaa la dhahaa, kumana rabo, walaashay baa tahay, waana kugu danaysanayay, waxii aan samayn jirnay, baraangiyada aan samayn jirnay, jacaylka aad iila jiri jirtay, aniga dhankayga oo dhan run bay ka ahay, laakiin dhankaaga waxay ka ahayd khiyaano.
Aad iyo aad. Ridwaanow, horta intan oo dhan hadda la ileeyahay hore baa la iisoo yidhi. Waxaasoo dhanna waxaan kaga jawaabay, wax walba horta qoraal baa dhaco, dee naf dhan baa go'da. Micnaha xaaladda ugu adagna waxaan gabadhan inay nafteedu halis gashay, aniguna uurku baalla ma ahaynoo marna ismaan lahayn gabadhani dee nafteeda halis bay gelinaysaa wax walba markaas aan samaynayay.
Ama dhaawac gelin.
Marka dee wixii oo dhan anigu anyway waxaan iskugu soo duuduubayaa mataqaanaa inaan dee iska ilowno, meelna iska dhigno.
Maya.
Aniguna aan ahay imika qofka wax jecel.
Anigu weli waxaa ku haystaa markii aan baraangiyada samayn jirnay, jacaylka aan kula jiri jiray, anigu daacad baa ku ahaa, laakiin adiga xaggaaga daacad kama ahayn. Waxa kuu sheegay oo kale Inaan Garowe kaaga soo safray oo safar dheer dee aan waalidkayga ogeyn, aan qof waalid walaalahayga xitaa aysan ogeyn, gabar habartee ee dhashay haddii laga reebo. Anoo waxaasoo dhan kuu soo safray oo qaarad kale kaaga imaaday baa mataqaana waa kuu sheegay waagaan jacaylka aan kuu sheeganayay. So ma ii dirinxayn miyaa markaas inaa gabar ila wadan fog kaaga imaato, haddana gabar yar baan ahaaye?